Mis.
Haa Daahirow, anigu ninkan waa aqaanaa. Ninkan waa ninkii Boosaaso ii waday, waa ninkii Boosaaso igu biray rabay. Soomaalinimo Maxamedaa og, dowladda Soomaaliya og, qof kastoo Soomaalinimo Maxamedaha og.
Okay, haye, adiga gabadhaa ma taqaanaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxma.
Gabadha waa aqaanaa, Muna Cabdulla Rooble, waa gabar gabdhaha walaalaheed u shaqeey jirta oo dalaal ahaa jirtay.
Oo dalaal ahayd?
Nacam.
Waaya, ha adiga hadal, dacwadda qabta sheeg, iga kaga jawaabay.
Aniga waxay iga qabaan 7 kiilo 162 garaan. Maxkamadda Soomaaliyana caddaysay inay iga qabaan, Daahirow. Waxaana og Abgaal Ismaan oon odareebad ahayn. Nin waxaa og oo ratay Abgaala oo la yidhaha Sheekh Xuseen Cali Farange nin la yidhaahaa og, Axmed Cabdulla nin la yidhaahaa og, walaalkay ila dhashay nin la yidhaahaa og. 20 nin oo Abgaal Ismaan ah waxaa u yimid todoba ninay soo direen oo Sheekh Shariifow, Sheekh Cali Maayo la yidhaha, nin la yidhaha Sheekh Shuute la yidhaha ayna soo dirsadeen, oo wuxuu ogolaayay 4 kiilo iyo 250 garaan. Wuxuu ku ogolaayay nimanka dhexdooda, oo wuxuu yidhi intaas waa nugul leeyahay, niman rijaalaha Ilaahay naga dhigay. Nimankiina hoosay wada taagan yihiin, marag iyo markhaatiya leedaha, Daahirow. Subaxdii 5 saac inta soo wactamee sheekha ciddaas koora oo sheekhnimada isku sheega, oo wuxuu ku yidhi hal xaba fartaa taqaaniin qora, waxaan ii hayna ma lehe. Daahira, waxaa maraa la isku tagan yahay, qof qofka xoog badanna ma jirto, laakiin meeshaan waxaa la rabaa xawaalo wadareed inay dhacdo. Wallaahi oo bilaa oo tala ayaan ku dhahay, markaan baasha qadka waa ka baxaysaa, marag iyo markhaatiyaan soo saaraa. Soomaalina Maxamedaa og. Shaqaale ii tawdhooya waxaan ugu shaqay jiray iyo waxaan ugu shaqay jiray 20 garaan dahaba haddii xataa igu soo yeelan jiraan, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen, maqal iyo muuqaal ay iga duubi jireen. 5 sanay sixir ila daba taagnaayeen. Habeenkii 9 saac oo habeennimo ukunaa laysoo diraa, waxaa laysoo diraa karfanyo, waxaa laysoo diraa balaayo casir, waxaa laysoo diray ma lahan ku dhaha, Daahirow.
Waaya, haye, ka jawaab.
Daahir Calasow, warqaddii maxkamadda dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo baxday waa haysataa caddeen. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliya inay intaas ugu filan tahay. Nin waxaan ahay imaam masjid ah, degan dalka Norway, degnaa 2000 sanadkii 99-kii laga soo bilaabay ilaa hadda degnaa, imaam ka ahay masaajid 2002-da ilaa hadda. Culummada Soomaalida ku nool Yurub qof aanan ikasaynin ma lahan, oo wada shaqayn badanaa naga dhexayso. Nin daaci fii sabiilillahan ahay oo masaajid ka shaqeeyo, ummaddan ma taqaannaa muslimiin iyo Soomaaliba ma taqaannaa dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala ugu shaqeeyo. Waxa ay sheegayso wax anaga aan raad ku leenahay, aan ma taqaannaa asal u leenahayna ma ahan. Waxa meesha yaal caddeemankii iyo been abuuradkii ay sheegatay, awood maquuqintii ay rabtay inay samayso, Ilaahay waa ku beengubo, ma taqaannaa beenteeda meel cidlay ka soo ku soo dhacday. 6 bilood iyo 13 maalmood anigoo owlaadeeda booqasho ugu tagay, cunugayga Qur'aan khatimo inaan ugu tago, ugu taga Muqdisho inuu aan xafladaan ka qayb galo, ee gurigay igu soo weerartay 6 saac habeennimo. Awooday sheegatay, awooddeeda tii Ilaaha ka weyn. Meeshaasay 6 bilood iyo 13 maalmood igu haysatay. Maxkamad iyo nidaam iyo system aan ku soo baxay. Habeen horeed meesha waxay ka sheegaysay in ma taqaannaa meesha gaari madow liigu soo saaray. Beentaas waxaa caddaynaya warqadda maxkamadda hortaada taal. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Warqadaasaa caddayn igu ah, caddayna taasaa igu filan. Wax walba wax kaloo mataqaan u baahanay inaan sii falan qiimo jirto.
Waaya, qaybta ciqaabta.
Haye Daahirow, waa warka uu sheegaayo ma hadli karaa horta aniga?
Maya.
Ma hadli kariye?
Warqaddan waxay soo baxday MGB DSC ka soo baxday 2025-kii, ku taliyaha qaybta baarista dembiyada CID da, ogeysiis xafiiska xeeraalinta. Okay, maxkamadda gobolka, ujeedo amar xabsi ka sii dayn. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay galdacweedka lambarkiisu uu yahay MGB DCL 2200 2024-kii, oo eedeysanaha eedeysanaal ka ahaayeen Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed, oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliyaha qaybta baarista, taliska qaybta baarista dembiyada ee CID da, lana xiray 08/09/2024-kii.
20.
24. Labo, Ramlo Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed, oo ah 52 jir, ku dhashay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka, kuna wada eedeysan qodobka 496 1 /71/45/39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay eedda wax ka eedda wax hadalka ah ee xafiiska xeerinta guud ee qaranka ee lambarkeedu yahay XXG 6928/2024, kuna taariikhaysan 10-ka bisha saddexaad 2025. Markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedaysano kaste eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna jawaabeen in aysan gelin faldembiyeedka lagu eedeeyey si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafka C X H S C S. Okay. Markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka iyo caddaymaha uu soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 ee x h a s ama sa, caddaymahaas oo iskugu jira baaraha kiiska, dhibanaha, codad markhaatiyaal ah iyo sawirro, fiidiyoyo iyo qoraallo. Markay dhegaysatay doodda qareennada difaaca eedaysanayaasha si waafaqsan qodobka 116aad ee x h a sa iyo caddaymaha ay soo gudbiyeen ee lidka ku ah kuwii xafiiska xeeryaha soo gudbiyey. Markay qiimeyn ku samaysay caddaymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo kuwa ay soo gudbiyeen qareennada eedaysanayaashu soo gudbiyeen, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedaysanayaashu aysan gelin faldembiyeedyadii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 1 71 45 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo macaamilka dhex maray Muno Cabdulle Rooble iyo Mukhtaar Sheekh Shariif iyo Ramlo Sheekh Shariif uu yahay macaamil madani ah, waxayna gaartay xukunka hoose xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo raacaysa asbaabaha sare ku xusan waxay ku weyday faldembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 496 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Kow, Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo ah 48 jir, ku dhashay Xamar, degan degmada Yaaqshid, kuna xiran taliska qaybta baarista dembiyada ee loo yaqaana CID. Okay. Labo, Ramlo Shariif Sheekh Mukhtaar ina Kaltuumo Sheekh Maxamed oo 52 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, kuna wada eedaysan qodobada kor ku xusan. Waxaa la faraya taliyaha qaybta baaris dembiyada ee CID da inuu xabsiga ka sii daayo Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar iyo ina Kaltuumo Sheekh, degan Yaaqshiid, kuna xiran qaybta baaris dembiyada CID da. Xukunkaani waxaa la gaaray maanta oo Isniin ah, taariikhdu ay tahay 24-ka bisha saddexaad 2024-ka. Waxaa saxiixay Maxamed Xasan Sheegow, kaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdinaasir Faarax Buraale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir. Okay. Maxaa ka qabtaa dacwad arrintaas?
Daahirow, waxaan kuu sheegaa nimankaas 200,000 oo laaluushahay nimankan dhiibeen. Habeen madoobaa guriga loogu tegay subaxdii 5 saacoo subaxnimo. Haddaan meesha nimidnay isla habe subaxdii idooba loo hambaleeyaha oo Mukhtaar loo wada hambaleeyahaayo inaan dacwada la fiirin. Soomaalinima Maxamedaa og, Soomaalinima Maxamed oo dhan ah og inaan dacwada la fiirin, nimankaas inay laaluush qaateen oo ilaa hadda lagu daba jirno. Soomaalinima Maxamedaa og, ma fahantay?
Marka adiga doodaada waxaa weeye garsoorayaasha maxkamadda ee xukunka kirday ee ninkan xabsi ka sii daayey laaluush ayay qaateen.
Laaluushay qaateen. Soomaalinima Maxamedaa og inay laaluush qaateen, dowladdana ay masuq maasuqeen, ilaa haddana lagu raajogo. Soomaaliya oo dhanaa wada og. Daahiro, waxaan kaloo kuu sheegaya 20 nin oo Abgaal Ismaan ahaa waxay la fadhiisteen ciddan nimankoora. Asagu 4 kiilaya bara waxaa ogolaada Sheekh Shuuto, Sheekh Shuuto, Sheekh Shariifa ogolaada, ma fahantay?
Haye.
Nimankiina hoosay wada taagan yihiin. Haddaan korkuu soo wada saraa hadaa rabtid. Abgaal rati Abgaalaa ku jiro, Daawuudaa ku jiro, Waceeslaa ku jiro. Daahirow, arrintaa arrin dhow ma ahan. Ciddaana xisaab ma ogolo. Soomaalina Maxamed og xisaabna jiis waaye.
Waxa wax dheer maa bishii saddexaad wax la bilaabo waaye. Xisaabna waa jiis, Daahiro. Soomaalidana xisaabaa lagu kala baxaa. Xaq iyo baadilna islama saarno, xaq iyo baadil meel islama saarno. Tuugo waa ummadda Ilaahay ay dhaceen dukaanka Maralin Soomaalidana lagu dhacaa, Daahirow.
Okay, Ramla Shariif iyo waxaa arkaa iyo Mukhtaar Shariif. Faadmo Shariif aawo?
Faadumo Shariif waaba naagta ugu weyn oo waxa dhibaatada dhan geysata iyada.
Aawo? Faadmo Shariif aawo?
Faadumo Shariif.
Mukhtaar, Faadmo Shariif aawo?
Waa joogtaa, Dubay joogtaa.
Haye, mudgal adig. Haye Mukhtaar, hadal.
Video ma kusoo gaara hadda? Mataqaana ay sheeg, 600 iyo dhowr garaam oo dahab video ma lagu soo diray? Ma kusoo gaara hadda?
Maya.
Waa kuu soo dira, fiir abo, waa soo diray.
Fiiri, Check up, check up, mar kale ku noqo walaalkey.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Gabadhaas waxaa duubtay.
Daahirow, maxalli karaa?
Aan hadlo, Daahir, aan hadlo. Naagta aamusi, naagta aamusi.
Hadalka ha dhamaysto.
Naag ima dhihi kartid, naag ima dhihi kartid majaadka xumo tuuga ahoo.
Maya, cay meesha cay ma taalo. Woy woy, cay ma taalo meesha. Meesha guri cay maaha. Hadal, Mukhtaar.
Daahir aan hadlo, Daahir aan hadlo.
Maya, ninkaan caddayn buu soo dirso, caddayn soo dirso. Mukhtaar, hadal.
Okay.
Shalay horta nin muwaadin Soomaaliyaan ahay in meesha la soo istaago awogay Shacalimaya ka sii horena anaga Soomaali aan joognay, ummad Soomaali qof moog ma lahan, reer Shacalima dad la yaqaano waaye. In horta anaga nala dhaho mataqaanaa Soomaali ma aha, Carab waaye, aflagaadin lagu sameeyo, taas horta wax mataqaana meel ku dhac waaye. Haddana in mataqaanaa gurigayga habeen 6 saac habeenimo laga soo baxsado, waxaasoo dhan mataqaanaa waa ku aamusna, waa ku sabarnay. Maanta gabadhan ayadaa meesha soo istaagtay, ilaaha mataqaanaa fadeexa la rabo baa adduunyo maanta, berina waa aakhiro. Hadda haddaysan ka toobadkeenin arrinkan, ummadda Soomaaliya ka marakaatay noqonayso waxa ku dhici doona. Aniga ayada Ilaahay ma kala xigno, laakiin ummadda Ilaahay subxaana wa tacala way arki doontaa naagta wax ku dhici doono.
Inaad tihiin inaad sixiro u taho ummadda oo dadka sixirtina ay igu faane, wax kale igu faani mayso. 99 qofoodaad disheen.
Okay, adiga hadalkaa lagu siiyo, hadalkaa lagu siiyo. Haye, hadal.
Ixtiraam ma jiri miyaa meeshaada, Daahir? Oo meeshaada Is ixtiraamaya marka naagta caytamaysa aflagaadin hal joojiso.
Oo jira, oo jira, oo jira. Hadalka dhamayso. Cay maaha, adi xaq maa kaa maqan? Sug, sug, Muno, Muno, xaq maa kaa maqan? Kuu raadinaynaa mise caya u socotaa? Haddaa cay u socoto, qolka cayda tegi. Haddaa rabtay in waxa kaa maqan yihiin xaqaaga aan kuu raadinaa, anaa dabagelaayo. Haye, soco.
Daahir, waxaan ku hayaa inta transaction loo sameeyey, inta lacag loo diray oo gabadha walaashay u soo dirtay aan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa horta aniga ka Mukhtaar ahaan meesha inaysan raad aan ku lahaynba oo edebdaro iyo mataqaana xadgudub ee gurigay ku soo weerartay. Nin Yurub deganaan ahaan ku dhaha, waa kuu sheegay, awlaaddeeda meeshaan ka kaxaystay, xagga tegey, way isoo barakicisay, ani awlaaddeeda waddankee naga soo bursatay. Ma fahmaysaa? Waxa kaloo ay samaysay had anoo maxkamad ku soo baxay oo nidaam dowladeed ku soo baxay, dowlad ayada ay maamul ay ka tahay oo Wacaysle maamul uu ka yahay, inkastoo Soomaali wada siman nahay, anigu Wacayslena waa ahay, Cali Gaafna waa ahay, oo mataqaana reer Hilowle waa ahay, Sacad waa ahay, oo mataqaana isha reer Jalaf waa ahay, adiga laftiga abtiyaan ku ahay, Soomaalina abti u ahay. Ma fahmaysaa? Maca daalika qof walba meeshaan ku jiro ixtiraam mataqaana uga mudan yahay, waana ka mudanaya anigoo inaan ixtiraamo. Ma fahanteen? Reer Sheekh Shariifow iyo reer Sheekh Mukhtaar dad caadiya ma ahan, ummadda Soomaalina wada siman nahay. Gabadhaana arkaysaan hadda, gabadhaan arkaysaan, Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilay naga xiratay. See meeshaad kusoo kori kartaa, Daahir Calisow? See meeshaan kusoo fadhiisan kartaa gabadhan?
Haye, markii dowladda
Al-Shabaab ay nagu dacweysay, wiilaa abti u ahay ayaa wuxuu u xirnaa 2 isbuuc. After 2 isbuucaaga wiilkeeda la soo deeyey.
Haye.
Marka waxa ay wado dhan kuturkuteen way caddeeman. Waxaan ku haynaa oo dowladda ay daraasaysay akoonkeeda inta lacag ku dhacdaan ku haynaa. Marka walaalow, in hadal mataqaana sheegalisjiijida waa laga fiican yahay. Dowladda haddaan lagu kalsoonayn, taas baabkeeda gooni waaye. Ana dowladda ay soo fasaxday, waxaan mataqaanaa rasho ku bixiyana meesha maba taalabo. Arraashi walmurtashi fi naar oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, kan wax bixiyo iyo kan mataqaanaa qaatabo, mataqaanaa isheeg waxa waaye naartay ku jiraan, waa ahlu naar waaye. Anaga dadkaas ma nihin, ehelna uma lihin, farcna uma lihin. Waxaan gabadhan hadda video aan kuu soo diray aa arkaysid waa 600 iyo dhowr iyo 70 garam dahab oo walaasheeda uu dhiibayso, ay leedahay munoy dahabkan mataqaanaa soo gad, faa'iidada ka soo baxdana mataqaanaa soo celi. Waa adaa andhaha uu ku arko mataqaanaa ujeedaa. Marka waxay haysato, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddii run ay qabto, caddeynteeda hala timaado. Haddii kale mataqaana meesha isku aflagaadeen, reer Shacalmaya meel looga dhicin. Soomaali weyney, reer Shacalmaya meel looga dhicin.
Okay, sug marka, sug Muna, meeshaan fiiri.
Iyo dhan oo isku jiro oo Faado Mukhtaar iska leedahay 657.17. Maxaa isku ognahay, Mono? Maxaa isku ognahay? Intaas inaan leeyahay oo wixii faa'iido kasoo baxane oo maxaa ahayd qayb aan ka leedahay, qaybna aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum.
Haye, caddeyn saas ma haysaa?
Ka soo bax muudka, muud ka soo bax.
Buuska qaadka kor isaar.
Ay, koraan ku saaraa.
Daahirow, arrintaas waqti horey ahayd. Hadda arrintaas waqti horey taas anay markhaati ii tahay. Daahirow, ma ujeedaa inay wax allaale waxay allaale wixii xaggayga soo mara ay igu duubaayeen? Markhaati ma ka tahay?
Ha, adi maxaad duubatay?
Dhagayso, wax allaale waxay igu haayeen inaa igu duubaayeen markhaati ma ka tahay, Daahirow?
Haa.
Haadhe.
Haa.
Aniga cad waxaan ogolahay wax allaale lacagta ii soo diray dhii dahabkaan u dir. Daahiro, waa kuu soo dirahe xisaabka Facebook, YouTube, TikTok, meel allaale Soomaali meeshay joogto islaamnimo jirto ha nagula kala xisaab bixiy.
Ha, waa okay, waay taas
Video ma ka duubata adiga? Video ma ka duubata ayagoo hadlaa?
Waxaan waan hayaa, video baan ka wada duubay, caddaynaan ka duubay, codadaan ka hayaa. Lacagta akoona igu soo shubi jireen maxkamadda ay ka sheegeen.
Okay, noo soo dire. Soo dire. Muna Abay, isdeji Muna, meel fiican mara, isdeji, firi.
Walaal, saan kusoo diray, ani meeshaan saaran hee.
Maya.
Fiiri, waxay soo wacay garsoorayaashii ay soo wacay, xeeraarin dowladda soo wacday, ma fahamtay?
WhatsAppka aadi kartaa, soo dir. Haye.
Arrinta anaa baaraya si oo dhexdhexaadnimo ah, oon qaacinimo lahayn, oon laaluush lahayn, oo aan musuqmaasuq lahayn. Waxaan soo ogaanaa Faadumo Shariif waxay ka shaqayso, Ramlo waxaan ogaanaa, Sheekh Mukhtaar wuxuu qabto. Waxaan adiga waxataan kusoo ogaanayaa waxaa isiinaysin kiskiina hal wiig. Hadda iisoo diraan ku dhex xeeraalyaha waxaad haysaan. Adiga waxaa caddayn haysaa iisoo dirsane. Sheekh Mukhtaar wuxuu caddayn haya iisoo dirsanayaa. Arrintiina one week isiinaysiin. Anaa isku soo arurinaya, shaqo kale ma qabanaya wiigaas. Waa idin kala saarayaa xabad xabad. Haddaad beenley tahay oo dad nabayso oo ku tuura, hadduu iyaga tuurayaan waa kaa celinaa.
Daahiro, Hadli karaa?
Ya.
Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, aniga waxaan haystaa tastiyo ay iyinka magacooda ku qoran yahay. Waxaan haystaa dadkii eelaboorka Muqdisho ka baxshay. Ninkan aa u jeedid dahabkii ou qaaday, ninkii ou ka qaaday oo eelaboorka Muqdisho ou ka baxshay waa nin cayra.
Haye.
Waa una inkiray.
Haye.
Waxaasoo dhan hoosaa loo dhigay. Daahirow, bishii toddobaad, bishii sideedaad toddobadeedaan Dubay tegey. Mukhtaar intaana bixinaan la hadla, aniga aan wacay, aan la hadlay.
Haye.
Wuxuu ugu dhaha, Muna, anaa gabdhahaas ka mas-uula. Edel marka hore uu dhaha gabdhahaas anaa ka 5 sanaa ninkaan ka hor isnaqay markaas.
Haye.
Oon oo bagaash lacag iisoo dirsaayay, cawada bagaashka daykanaan beri waa iga qaadahayay.
Haye.
Wuxuu sameeyey marka naagta taleefiyada ay dansatay oo isaga u shaqaylo shaqaalihiisa ahayd dukaanka Maraliin, asaa iskale, asaa ii sheegay inay naagahaasna u shaqeeya, walaalihiisna ay yihiin.
Haye.
Wuxuu ugu yidhi marka Munoy waa wacay bishii markii naagii taleefonka qaba diidan, 1 milyanaan wacooyaa Faadumo, 1 milyanaan wacooyaa Ramla, 1 milyanaan wacooyaa asiga, 1 milyanaan wacooyaa. Waana haya caddaynta dhame, Daahiro.
Haye.
Taleefonka igu dhansahaya. Adiga wuxuu ii soo
Ani miyay kalsoonta inaan laaluush qaadanay?
Waa kugu kalsoonahay.
Ani Dimbaaraan ahay, ani waa aqaanaa.
Wallaahi.
Fiiri, xitaa waxaan aqaanaa garsoorayaasha kuwa wax qaatay, kuwa wax qaadan. Wixii waa baarayaa, CID daan wacayaa, wixii baan faylashidan samaynayaa. Anaa habeen idinka ma rabo oo idin kala saara dulmi wado ummadaan u caddaynaa.
Waan hurdi karaa haddaan xataa oo beenley naqdaan ku dhaho Soomaalina wax meeshay aragta ha igu qoorgoyso. Soomaalina maxam waa maqlaysiin, meeshay igu aragta ha igu qoorgoyso.
Okay, adiga marka caddaymaha soo wadir, waxa caddaymaysato.
Diyaar waaye, waa madagaha markaad degto baan soo diraa.
Haa.
Mase beriyaa soo diraa? Beri soo diri karaa.
Haye. Haye. Haye, Mukhtaar, haye, Sheekh Mukhtaar, haye, ka bax muudka. Haa.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaa weydiisaa gabadhan goormee ugu dambeysay oo xisaab lagu sameeyey Dubay? Intaas weli, intaas kaliya weydii.
Ya.
Gabadhan Dubay imaaday, xisaabaa la sameeyey, gabdhaha xisaabay la samaysay, xisaabtii way dhammaatay. Ayada waxay brokerka u laheedo mataqaana waxeeda waa la siiyey, wixii way ku kala baxeen. Taariikhda ay Dubay ugu dambeysay oo xisaabta la sameeyey oo waxay howsha ay ku dhammaatay ma weydiin kartaa?
Haye, ha noo sheegto ida joogto.
Aye, ma hadli karaa, Daahiro?
Haa.
Muudgal, sheekh.
Daahirow, marka bishii sideedaad ay taleefanyada iga qaba diideen oon sakaraad naqday oo asiga aan wacay, waa markuu codadka duubaayo oo wuxuu leeyahay munana dhaafi mayso, munana noolaa mayno, reershii Cali may walaalahaynay layhee bale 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 waa balanbalaysaa walaa gabdhaha xaggana waa la hadlay, labada xaggoo la dhalata waa labada xaggana waa la hadlay, adinkana albaabyada xirta, irdaha xirta, bishii sideedaad uu leeyahay.
Haye.
Aniga Dubayaan taga anoo garaabitaa, Daahirow, oo baraan u socdo iyo baraan ka socdo, dareemi karta 7 kiilo dahab waa 800 oo dollarka Maraykanka waay.
Haye.
Daahiro, markaan tegey waxay iigu yimideen isla markii eelboorka iigu yimideen, way iga soo qaadeen. Isla habeenka sunaa laysiiyey, sagaal sixir iyo sagaal sun iyo sagaal hebelaa laysoo diray. Markaan sakaraan noqdo, calooshay bartoon tabcaan noqdeen, codad waxay iga duubi kareen iga duubeen. Markaan idhi wiilal oo Soomaaliyaha joogaan oo weliba oo waceyslaa aan idin soo wacaa, Faadumana waa oroday, Ramlana Dubay waa ka oroday, Cabdifataax Daruura og oo xataa Cabdulaahi Macali Xuseena og iyo Cabdifataax oo isla socda ii yimideen. Waa nin waceyslaa, waa nin oo Habargidina waay. Waxay ii geeyeen guddiga dahableyda oo islaan Sareeda la yidhaaha la geeya, Daahiro.
Sareeda Daa'uud miya? Sareeda Daa'uud miya?
Sareeda waa Mursada, waa Mursada, Sareeda Mursada waa.
Aa, Mursado waa, haye.
Haa, dukaanka Maryaliinay tagtay, waxay u tagtay wiil oo isiga abti u yahay.
Taariikhda ka jawaab, taariikhda gormee way oo xisaabta ugu dambaysa gormee ahayd?
Xisaabtay?
Xisaabta ah xisaabtantaan idin kugu dambaysa.
War xisaabta waxba kama jiraan, Daahir, waa xisaab balaaye ah oo beena oo habeenkay sunta isiiyeen wax baabeena inkoo 20 qofood dhexdooda, 20 qofood oo idinka ah. Markaan iri dadaan doonahana waa markay kala kudaayaan.
Haye.
Daahir, maamada waa dhibantaa wallahi.
Maya, baasha aan baarno.
Aniga markaan
Haye, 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 Mukhtaar, hadal.
Daahir, hal mar dhawanso.
Haye.
Daahir, waxaan u geeyay Cabdifataax iyo waxaan u geeyay Cabdullaahi Macali Xuseen iyo wiil Ilyaas la yidhaah. Waxaan geeyay iyo Sireedo. Waa guddigii la diro, ogaa ah, guddigii la diro waa. Waxaa loo tegay dukaanka Maraliina la tegey. Dukaanka Maraliina markii la tegey, Ramla Ilaahi Maxamed sameeye ku dhaartay waa ku duxataa. Wiil markay nimanka arta fagaartay qotimisay Dubay dhexdiis ay oroday.
Haye.
Kaamirada waa laga soo bixi karaa, kaamirada laga soo bixi karaa. Nimankii habeenkaas ila tagan waa keeni karaani.
Haye.
Taas markay dhacday, Daahirow, ninkan waa la soo wacay, wiilashii naftigiisa soo waceen, naagihina markay kala kudeen maxay ahayd, asigaa la soo wacay galab. Ma la soo wacay mase ma la soo wicin? Nimankii ma soo wacay? Waa la soo wacay ninkan. Wuxuu yidhi xisaabihiyaa naga maqan, qoraaladow qoran haayaa ilaa bishii sideedaad ow bishii sideedaad. Wuxuu yidhi unana dhaafi mee ilaa bishii sagaal. Qoraalka u Daahir magaciis Mukhtar ou qoraayay ou dhahayay xisaabihiyaa naga maqan, hanala sugo, xisaabiyaa naga maqan, hanala sugo. Waxaasoo dhan aan hayaa aniga ow gacantiisa midigta ku qoro, Daahirow.
Marka hadda warqadaha adi waxaa aaminsan tahay xukunkan maxkamadda inuu yahay laaluush, ma aaminsan tahay?
Maxkamadda waa la igu laaluusha. Soomaali dhan ani og inay la ilaaluushay, saqiiri kabiira og. Mana ku mana maxkamadna anu kumaba qanacsanin. Daahir Calasow baanaba sheegi maayo, walaalow. Soomaalinima Maxamed waa ujeeda biriga wixii ka dhacaya, afartii gabdhooda la dil, biriga wixii dhacaya, Daahir waa arkaysay. Aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok. Daahir Calasow, aniga haddii war layga yaqaylaa, wallahi madaxweynaha Soomaaliya adaa lagaa dhigi lahaa.
Haye, mudi gal marka, ha hadle, gal, hadal, hadal, haye, Sheekh Mukhtaar.
Asalaamu calaykum, aan kusoo noqday. Horta su-aal kalaan qabaa inaan weydiiyo kadib markaas mataqaana arrintaas gudagala. Waxay tiri ninkan waxaa isnaqaanay meeqa sano kor isnaqaanay, weydii. Markii mataqaana ay soo xirayso meeqa sano kor isnaqaanay, weydii.
5 sano ka hor ay tiri.
Way dhahd, waxay dhahda waa la hayaa oo caddeyntaada waxay ku haysto waa haynaa hadda, laakiin mar labaad weydii inta markii ay soo xirata aniga ee guriga igu soo weerartay oo ciidan ay soo isticmaashay oo dowladda leedahay, meeqa sano ka hor i taqaan, inta weydii keliya.
Meeqa sano ka hor aad taqiin?
5 sano jira markii dhawaad ogow.
Hadda waa Daahirow, iska hadlima, waa sheega ma hohe.
5 sano ka hor aad tiri.
Dhegeyso, suuqa Bakaaraha laga ogyahay inuu agta meeshayda igu imaadeen, iyinkoo isoo raadiyeen oo lambarkayga lasoo siiyey, dukaankayga igu yimideen. Aniga iyinkaa isoo raadiyeen, anigu ma raadin.
Haye.
Marka Daahir, waxaa markaati ka tahay inay dhehayso 5 sano ka hor markii aan soo xiraysay i taqaanin, soo maaha?
Saasay tiri.
Aniga 5 sano markaa Soomaali maba jooginbo. Soomaaliya waxaan aaday 2021 kaan aaday, anoo Soomaali cunug yarna ka soo tagay.
Haye.
Beenteeda kuwaad meesha buhtaan ku tahay horta.
Haye.
Marka intaas in ka badanna mataqaana caddeemanka dowladda, qof dowladdii mataqaanaa macnaa meesha ku aflagaadaynayso, maxkamaddii qaranka dowladda mataqana maxkamadda gobolka Banaadir meesha mataqaana ku aflagaadaynayso, ku qanci waysay markii wixii lasoo xukmadeen Shabaab u tagtay, nagu soo dacweysay. Hadda gal maxkamadeed furan.
Daahirow, dhegeyso.
Hadalkaana iskalaan hadlo.
Aniga Shabaab uma tegin, ha inabin horta, ha inabin aan ku dhahay. Aniga ha inabin, Shabaab uma tegini. Ha inabin Horta Daahir ayow inabin ninkan.
Daahir aan hadlo.
Haye.
Ma maqlaysaa, Munoy? Mute-ka ka gal intuu dhammaysanaya, please.
Maya, mute maka galaya inta
Dee waa la isku kiin dhegaysanaya.
Horta yow inabin, asigaa u tagay, idinkaa u tageen, idinkaa Shabaab ah.
Asigaa ninkan shabaab ah, yow inabi horta, yow inabi horta.
Haye, haye, sida haye, adiha ha ka hadli. Haye Mukhtaar, dhamayso warkaaga.
Waxay meesha ka sheegtay ee dhahday 5 sano ka hor inay i taqaanay 2024-ta, 5 sano ka hor markaa sii aadid, sanadkee lagu jiraa markaas? Adiga isweydiiye horta marka hore.
Haye.
Su-aal meesha taalo waayo. Aniga waddanka waxaan soo galay Soomaaliya ugu horreysay inaan imaado 2021 ka igu horreysay.
Haye.
Caddeemankiina waa hayaa, mataqaana waqtigii ugu horreysay, mataqaana qoftaan asbara baasaboorkeyga la arki karaa waqtigaa waddanka ku galay, caddeemankiina waa la hayaa. Marka qof wuxuu raba iska sheegaya dhibkeeda ay leedahay oo dadka iska dulminaya dhibkeeda ay leedahay.
Ina sheekhow, hal sanaa u dhaxaysee, soo iskuma khaldi karto ilaa 2004 sano ka hor iyo shan sano ka hor.
Waxyaabaha qaar waa laga Adi ma kula hadlaya Saaxib, ani adi ma kula hadlaya, Dahra la hadlaya, ma kula hadlaya.
Anugu looyarintii baan ka mid nahay, ku soco.
Okay, arrintiina dad baa hadda igala soo hadlaya idin yaqaana, anaa baaray. Igu dul qaata, igula kalsoonaada.
Daahir, hal mar ma hadli karaa adoo raali? Daahiro, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, Soomaalinima Maxamedaa og, suuqa Bakaaraha iigu imaadeen, aniga iyo kaa ay soo raadiyeen, maalinkaa isbaranana waa la helaa, intaan akoonkiisana inta la macaamilayo waa la helaa, laakiin macaamilka waxaa ka horreeya barashaa ka horeysa, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga maalin imaad iyo maalin uu soo gala maaqa, laakiin ninkan 5 sano ka horaan bartay, suuqa Bakaarana ugu yimid. Soomaalina Maxmedaa wada og, wax qarsoon meesha ma yaaliin.
Haye.
Laakiin 3 sano, 4 sano akoonkiisa akoonkaygaaba laga helaaba.
Okay.
Dhibaataduna hadda waxay dhacday bishii saddexaad sanadkii dhammaaday 25-ta maalin 24-ti bishii saddexaadba bisaaba shaqada hadda dhibaatada waxaan laakiin 1 garan, 20 garan markay ugu yeelaan ama 100 garan markay ugu yeelayaan, Daahirow, maqal iyo muuqaal, maadaama dukaanka hore ou kaamira leeyahay, Daahirow, oona aniga anoon ogeyna iga duubi jireen maqal iyo muuqaal. 20 garan hadday soo raacayso, maqal iyo muuqaal iga duubi jireen.
Haa.
Waxba nagama gelina, dhaafi mayso ilmahayga, dhaafi mayso ilmahayga. Albaabyada ha xirteen, kuwa xaggana waa la ballamay galows yaan muna taleefonka.
Okay, waxa caddayn haysata berita maxkamadda la imow, dhegeyso. Beritaan dhegeysanaynaa.
Kalaa soo diray.
Caddayn haysta keen, beri aad dhegeysaa, maalinta ku xigtana asaga wuxuu haysta caddayn la dhegeysanaya.
Daahir, dukumentiga laga soo diraa kuu soo diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Daahiro. Daahir, aniga taleefonka iga qabo biri, wax allaale wax allaale waxaan hayo waa kuusoo hoosaan kuusoo qora aan Kuusoo dhiga.
Diyaar. Diyaar. Ujeedo mudayn dacwo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudaysay.
Daar, hal mar aan hadlo.
Ah.
Vänta, kiiskaa aqriye, vänta lite.
All right.
Ja, vänta 7 minuter kanske.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudaysay u dhexaysa dhinacyada sare ku xusan. Waxay u dhexaysaa waxay ku socotaa Muno Cabdulle Rooble, waxay ku socotaa Mukhtaar Shariif Mukhtaar iyo Ramlo. Qareenka waa F Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Ujeedo mudayn dacwo. Haddaba waxaa la idin farayaa, la yidhi, ku xusan in dowladda la mudeeyey maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sideed 2025-ka, saacadduna tahay 10-ka AM ee barqanimo. Haddaba waxaa laydin farayaa in aad wakhtiga dhowrtaan kuna hor timaadaan maxkamadda gobolka Banaadir wakhtiga la idin qabtay. Firo gaara gaarsiiye maxkamadda gobolka Banaadir. Gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo dhinacyada kuna saxiixan nuqulkan dacwada. Muddaa waata muddayn waayo qaybta madaniga.
Qaybta madaniga waayo.
Daahirow, ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, markaan maxkamadii oo ninka uu baxyay oo walaalihiis asiga habeen madow eelboorka maali cad laga bixiyo, baabuurta dowladda lagu qaaday, aniga qalbigaan ka jaba, Daahir, waayo hoo lacagtaydii haystaan, waa ay dhaceen, Soomaalina maxamed ay dhaceen, laaluushay meel kasta la taagan yihiin. Aniga dowladda Soomaaliya hadday ay daba imaqlayso, aniga kalsooni maba ku qabeen, kuma sheega aniga, waayo waa lay masuq maasuqay, dhibaato badanaa lay geystay. 14 bilood aa marna inta lay raacay, marna inta lay raacay, Daahiro.
Haye.
Aniga waxaan ogolahay arrintayda Facebook, YouTube, culummada Soomaaliyeed, meel kasta inaan lay musuq maasuqin. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya la tegaayo, in maqal iyo muuqaal maxkamadda lagu qaadaan aan rabaani. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya arrinta ay tahay, in maqal iyo muuqaal lagu qaadaan rabaa. In lay musuq maasuqin maalinkaasaa la kala ogaahaa. Waxba nagama dilna, dhaafi mayso ilmahayga, dhaafi mayso ilmahayga. Albaabyada ha xirtaan, kuwa xaggana waa la ballamay galows yaan muna taleefonka.
Okay, waxa caddayn haysata berita maxkamadda la imow, dhegeyso. Beritaan dhegeysanaynaa.
Kalaa soo diray.
Caddayn haysta keen, beri aad dhegeysaa, maalinta ku xigtana asaga wuxuu haysta caddayn la dhegeysanaya.
Daahir, dukumentiyaa la soo diraa, kuu soo diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Daahiro. Daahir, aniga taleefonka iga qabo biri, wax allaale wax allaale waxaan hayo waa kuusoo hoosaan kuusoo qora, aan kuusoo dhiga.
Diyaar. Ujeedo muddayn dacwo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay.
Daar, hal mar aan hadlo.
Ah.
Vänta, kiiskaa aqriye, vänta lite.
All right.
Ja, vänta 7 minuter kanske.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay u dhexaysa dhinacyada sare ku xusan. Waxay u dhexaysaa, waxay ku socotaa Muno Cabdulle Rooble, waxay ku socotaa Mukhtaar Shariif Mukhtaar iyo Ramlo. Qareenka waa F Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Ujeedo muddayn dacwo. Haddaba waxaa la idin farayaa, la yidhi, ku xusan in dowladda la muddeeyey maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sideed 2025-ka, saacadduna tahay 10-ka AM ee barqanimo. Haddaba waxaa laydin farayaa in aad wakhtiga dhowrtaan kuna hor timaadaan maxkamadda gobolka Banaadir wakhtiga la idin qabtay. Firo gaara gaarsiiye maxkamadda gobolka Banaadir. Gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo dhinacyada kuna saxiixan nuqulkan dacwada. Muddaa waata muddayn waayo. Qaybta madaniga, qaybta madaniga waayo.
Daahirow, ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, markaan maxkamadii oo ninka uu baxyay oo walaalihiis asiga habeen madow eelboorka maali cad laga bixiyo, baabuurta dowladda lagu qaaday, aniga qalbigaan ka jaba, Daahir, waayo hoo lacagtaydii haystaan, waa ay dhaceen, Soomaalina maxamed ay dhaceen, laaluushay meel kasta la taagan yihiin. Aniga dowladda Soomaaliya hadday ay daba imaqlayso, aniga kalsooni maba ku qabeen, kuma sheega aniga, waayo waa lay masuq maasuqay, dhibaato badanaa lay geystay. 14 bilood aa marna inta lay raacay, marna inta lay raacay, Daahiro.
Haye.
Aniga waxaan ogolahay arrintayda Facebook, YouTube, culummada Soomaaliyeed, meel kasta inaan lay musuq maasuqin. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya la tegaayo, in maqal iyo muuqaal maxkamadda lagu qaadaan aan rabaani. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya arrinta ay tahay, in maqal iyo muuqaal lagu qaadaan rabaa. In lay musuq maasuqin maalinkaasaa la kala ogaahaa.
Diyaar waay.
Daahirow, meesha waxay ka dhawaajinaysaa in mataqaanaa laaluush aan ku soo baxay 7, 6 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xirnaadeen. Bisha Maars sanad walbo waxaa la dalbaa dhaqaalo oo lagu fangareeyo masaajidada. Ma ka daaheen dalbashada masaajidka arrinkeedii? Waxaa jiro waddanka Yurub waa nala degan tahay, lacagta biilasha haddii la bixi waayo lacag kusoo kordhaysaa jirto, waa taqaanaa.
Haa.
Intaas lacag ma isoo koreen. Gaarigayga inshuransigiisii, gawaarida aan ku shaqaysto, mataqaana isaga kuwa mataqaana transportiga ahaad ama kuwa taxiga ahaadaan, kuwa aan ku shaqaysto, insurancegayga bishii 300 oo ahaa. Saacaddan hadda caddeemankan ku hayaa, saacadda hadda la maraya calaa gaari ah wuxuu marayaa $1,281 calaa gaari bishii aan bixiyaa. Waxaasna waxaa ii keenay dilaygii aan sameeyey iyo inkasso waxay dhahaan mataqaana oo laisku diro, mataqaana lacagta markaa bixi waa saliid diray oo wixii mataqaana lacagtii igu barartay oo mataqaana lacag yar oo ahayd. Waxaan u imid adi dhowr iyo 30,000 oo dollar iyadoo lagu leeyahay waddanka soo gala aniga. Marka haddaan laaluush dhiibayo shaqadeydii masaajidka beytka Ilaahay yani arrimo badan oo khaas ah gurigayga mataqaana oo dhismo ku socto, waxyaaba badan kuwaasaan badbaadi lahaa, mataqaana laaluush marnaan soo bixi lahay. 6 bilood iyo 13 bilood, 16 bilood Iyo 13 maalmood meesha ma ku xayirnaadeen, laakiin waxaan sugayay intaas cadaalad iyo wado toos ah, si nadiif ah inaan ku soo baxo. Tiina waa ku soo baxay, fadliga Ilaah aan ku soo baxay. Uma waxaan ku soo baxay nidaamka iyo systemka waddanka u yaala inaan soo maray. Waxa laaluushi la dhahayo aniga weligay ma bixinin, ehelna umayni inaan bixiyo. Ilaahan ku kalsoonahay. Bini aadan waa wasiilo, waxuu tari kara wuxuu guduma lahan. Ilaaha wax taro, lacagna ma taqaana waxaan isticmaalna ma ahan. Marka waxaasoo dhan caddeemankaas iyo dhibaatooyinka isoo gaara dhaqaale ahaan waan ku hayaa, waa kuu soo diri karaa. Dhaqaale ahaan waxa isoo gaara aniga.
Okay. Muno, bahasha dacwadaada keenso, codadkaaga waxaaga berita aan dhegeysano.
Daahir, beri meeqa saacaan ku soo wacaa?
Maxkamadda adaan kugu fura berito, waa dhegeysana, waxaa wato dhan baan dhegeysanaynaa.
Waxayga dhan leefaad ku dhegaysa, Daahirow. Waxayga dhan leef Soomaalina Maxamed ha dhegaysato. Wax allaale waxay keensadana leef ha lagu dhegaysato. Taariikhduna maalin ka ahayd ha la wada fiirsho.
Haye, diyaar waay, mustacid.
Okay, waan ogola.
Waaya, kii garsoorahan wacayaa oo gobolka haddaan wacayaa. Waxaan leeyahay soo dir wixii aad caddayn arrintan ku xukuntay, sababtaad u xukuntay soo diraan laa sug.
Sababta warqadda haysta maxay tahay?
Maya, tan waa xukunka judgmentkiisa wey, laakiin waxyaabaha asiilooyinka oo waxyaabaha adilooyinka
Okay, waa ku fahmay.
Evidencega.
Wallaahi kale wax badanaa isku qaldan runta, Ilaaha og. Insha Allah kiiska inta lasoo baaraa wiigow ninka dhalinyarada idiin qabta iska suga. Marka khayr laadin siiyo, xaq waa soo baxaya.
Aniga Daahir Cali Show waa ku kalsoonahay. 14 biloodaan raadihaay, wallaahi oo billah oo talaahi, Soomaaliya hadday wariga yeeli lahaydna waxaan dhihi lahaa Daahir Cali Sow madaxweynaha Soomaaliya laga dhigan dhihi lahaa.
May, Daahir maxkamadda Soomaaliya hoos tagaaba, maxkamadda Daahir maatay maxkamadda Soomaaliya.
Xaqeeda waxaaba loogu soo dhicin kara, mataqaanaa walaashayo, ayadii baa tooro tooro too much talking.
Maya, May hulka hulka qof Maya, hulka inaad fahanto qof hadduu wax ka maqan yahay saas waa mafad stress aa jiri karo.
Inay hadalladeeda u qodobaysiin baa. Ogaay, wax badan baa ka maqan, xataa waa la anuu hadalladeeda markaas ku dhegeysanaya waxyaaba badan baa meesha ka fahmay, laakiin stage abaa munoy laftirkaaga wax waa la dareensan yahay.
Walaalka wax ka Saas waa.
Wixii waa kula fahansanahay, xaqaaga waad helaysaa, cid ku dhici karta ma lahan, Ilaahay unbaa kula jira.
Waa mahadsantahay walaale.
Marka stage
Thank you. Maya, aniga Soomaali waan aaminsanahay, calanka buluugaan u dhashay, Soomaali waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in sheekh islaan inta islaamnimo sheegato oo magaca islaamka ku hadlayso oo laa ilaaha illallah dhahayso inay arrintayda Facebook iyo YouTube ay ku fiirsato, ay xisaabka meeshaasna kula kala saaraan rabaa, maadaama 14 bilood si bareer ilo idoo lay dhacday masuq maasuqay. Waan dhibaatooda magaciisiyow, aadaan u dhibaatooda. Waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed ee iska masaakiina ee
Okay, aan idin sheega marka, maxkamadda laba jalsaba waxaa loogu daray waxay ahayd in caddeemankii oo dhan lasoo aruuriyo, qoladaasna USB waxooda lagu soo shubo, kuwa iyagana mataqaana USB lagu shubo. Markaas kadib maxkamadda mataqaana sheeg waxaan go'aanka ay gaartay. Marka wax walba caddeyn loo baahan yahay oo haddana la weydiin lahay, maxkamadda USB ay ku haysataa oo mataqaana flash ugu jiraa.
Waxaan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax. Waxaan dhahay garsooraha iyo xeeralyihii mataqaanaa iyo kaaliyihii kiiska ku jiro dhan beritaha loo yeero, adilooyinka ay cuskadeen, caddaymaha ay u cuskadeen arrintan ninka la sii daayo ha keenaano. Haddii ay keenaan adilooyinkaas ama caddaymahaas Mukhtaaroo lagugu sii daayey in gabadhan ay ku jirtay qabyaalad, inay tuuganimo ku jirtay, inay waxba kugu lahayn, naagtaan annagaa kaa dhaqayno, halkaan lagu soo saaraa, waa lagaa dhaqaa, waa lagaa raaligelinaa, kiiskana anaa baaraya. Ma fahamta? Marka ku kalsoonow, meesha musuq maasuq ma laha. Oday wixiisa haystaa jooga, qofna xoolo ugama baahna, adiga iyo iyadaba ina wax idin siibay, wax kaama baahni. Hala diyaar garoobo hawshaas berita maxkamadda lafteeda. Waxaan raalli kamaa waa diideen maxkamadda, ceebay ku tahay, moogtahay, life baa la wasaarey, ceeb way dheheen marka.
Daahiro, raaci marka gabadhana, gabadha haddii laga qaldan yahay raaci in ayada la dhaqaayo.
Haddii la qaldinayo reer Sheekh Mukhtaar la yaqaano waay, mayaa diidi kara bixiyaan lee lacagtay haddii wax lagu yeesho. Faadumaan diidi kara, Ramlaan diidi kara, Mukhtaar.
Daahir Cali Sow iyo
Cid la yaqaana abtirsigooda iyo meesha ka soo jeedaan waay.
Daahir Cali Sow, ummadda Soomaaliyeed waan ku kalsoonahay. Dowladda Soomaaliya waxa dhammaan maasuqeen.
Ya.
Daali dareer soo qabo gabdhahan, mid u deji, daali dareer soo qabo.
Arrinkan runtiisa soo ogow. Ilaahay
Ayo cidaan darisay ahaayeen, ma fahantay?
Maya, dhib male, baas oo baahna. Fiiri, sheekada oo TikToka maaha, arrintan serious waaye, khatar waaye, dowladda dhammaan daawanayso, hay'adihii garsoorka o dhan arrintan ceeb ay ku noqoneen haddaan arrintan si sax loo baarin.
Khatar waaye waxaan hadda meesha ku hayno, maaha wax iska caadi normal ma aha.
Waa sax.
Waa la duubaa garsoorkii dalka oo lagu kalsoonaa waayey. Fiiri meesha waxa yaalla, dadka aan tusiyo. Garsoorkii dalka waa inuu isdhaqaa, ma fahamtad arrintaa? Xataa dowladnimada nimanka garsooriyaasha, madaxweynuhu hadduu ogaado wuxuu ka qaadi karaa xilka. Haddii kale waa inay keenaan caddayn buuxdo oo arrintan ku saabsan. Fiiri.
Xataa Daahir, sumcadda wadankii xataa maaragtay dib u keenaysaa.
Mujeedaa waa tan inaan daabacda maaragta saan Professional ula inaan soo daabacda maaragta.
Waa dowladda wallah. Aad iyo aad.
Meeqa daqiiqa ii soo dirtay, Yurubey?
Wax badanaa ka shaqeynaysay. Waxaa waaye dowladda laftirkooda ciddan waa inay ma aragtay baljees
Horaa iga soo dirtay, markaa ii soo dirtay waa soo daabacda maaragta saddexda warqadoodba.
Askaraa guriga ku weerartay, ilmihii xataa qalqalaa ka galay, Norweynay ka tageen.
Maya, haddii dee gabadhan dulminaytaa, gabadhan waa la xiraa. Fiiri.
Waana dowladda ciddan waa inay baljees siiyaan.
Daahirow, gabadha way ceyaysaa meesha saaran. Wax warqadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya asoo fakad ah.
Waaye dowladda hadday ciddaas awood u sheegtay.
Fiiri Gabadhaan adiga Yurubey, arrintan Yurubey ha soo dhexgelin. Arrintan waa isbaqaana ma laha, ilma adeeraan naha ma laha, ashraafaan dhasho ma laha. Arrintan baaris waaye, qofkii qalad leh ay fuulo qaladka. Arrintan cadaalad u baahan tahay, adiga lagu ceebiba meeshaan, annagana dadaan la fiirsana, Ilaahayna wuu fiirsana.
Fiiri, fiiri Daahir, waraaqadaha dowladday ka soo baxeen. Wiilkan dowladda waxay dheheen halkaas bax, or diyaaradaada iska soo fuulay dheheen, laakiin weliba baljees siiyaan gurigiisa ku weerareen dowladda.
Dhegayso, Ilaahay maxbaa ka qarsoon? Fiiri, Ilaahna wuuna fiirinaa, ummad Soomaaliyeed markhaati nooga tag. Haddaadan cadaalad falin oo dulmi samayso, dulmi baa lagugu samayn doonaa.
Sax, ani odagii weynaa xataa ila hadla, ado Mukhtaara ila hadla xataa ani maantay.
Aan hubino. Haye, ha hadla, ha hadla, ha hadla Mukhtaar, hadal.
Aayadda Qur'aanka Ilaahay muxuu leey? Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, mahano?
Haa.
Ummadda Soomaaliyeed burburka aan ku jirno dhowr iyo 30 sano waa la ogyahay, xaqdaraana na soo gaarsiisay. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, taasi macnaheedu waxay tahay waan wada ognahay Ilaahay wax ka qarsana ma laha, waxa samada yaal, wax dhulka yaalo. Yani waxa waaye yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, waxa isha ay khiyaanayso iyo waxa laabta ku qaso Ilaahay waa ogyahay. Taas waxay iga tahay baraarujin nafsadeedaan baraarujinaya iyo walaalaha muslimiinta meesha ku jira Soomaalida ah. Daahirow, gabadhan habeen hore markay soo kortay ana ma joogin, ayadaa meesha soo kortay, waxyaabo badan ay sheegtay. Kelmad ay dhahday aan hadda mataqaanaa aan dhegaystay markii aan taan ku imaanin kor, waxay dhahday markii aniga mataqaanaa lee weydiiyey muna mataqaanaa markii lee dhahay maxaan ku jawaabay? Maxay dhahday gabadha?
5 sano ka hor aqeyd miya?
No, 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 waxay tiri macani waxaan ku jawaabay tiri inaan aqoonin muna, inaan aqoonin ku jawaabay tiri, soo maha?
Haye.
Cajalad waxaan ku hayaa aan dhahay muna waan aqaanaa, gabar walaa macnaha gabdhaha walaashii la shaqaysato ay tahay aan aqaanaan ku dhahay. Codkii aan ka duubay ninka sarkaalka ay soo wadatay aan hayaa.
Okay, leemo habeen dambe waa igu xig.
Aan hadlo, anaa hadlooyo, anaa hadlooyo, please.
Yaa sarkaalka hadduu been sheega waa la duuba, xadhoo duubay hoo been u sheegay.
Aan hadlo, aan hadlo.
Waa la duuba.
Daahir, ixtiraam, Daahir, Daahir oo meeshaad ixtiraam u samee walaalo, waxa meeshaan saan isku xadgudub waa laga fiican yahay.
Haye.
Aniga Yurub aan mataqaanaa kusoo barbaaran, meeshaan joognaa, waxaan haysanaa waa og tahay freedom waxa la dhahay, xornimo haysanaa.
Haye.
Teleefonkayga jeebkaan soo gashto, codkaa ii daarnaa markaa askariga agtiisa imaaday. Wax because waxa ii imaaday wax kale ma ogeyn ba aniga waa nafsadeeda waan cabsanayay. 6 sac iyo hadda caqli ma ahan, adduunka meel laga qoro ma jirto. 6 sac iyo mataqaanaa daqiiqadooyin qof gurigiisa lagu soo garaacay habeennimo oo mataqaanaa 32 askar loo soo wadanaya, laba Cabdibil guri loogu imaaday. Xaqee waaye? Xagga Soomaalinimada ma ahan, xaqa macnaha muslimada ma ahan, xaqa derisnimo ma ahan, wax ay tahay ma lahan, meel laga qoro ma jirto. Ka soo bood su'aalihii oo i weydiiyey askariga iyo jawaabihii waa kuu haayaa, cod aan kuu haayaa oo clear ah. Iyadana gaari saarif ahay gadaal ka saarneed, waxay meesha ka caddaysay shalay, waxay tiri wheelchair liigu waday. Intaasoo been oo mataqaana ay kubaan abuurinaysa, caddamankeedaan kuu haayaa, Daahir.
Okay.
Note garayso please, thank you.
Maya, anaa hawshaa berito focus garaynaya, waa idinka waa idin fasaxaya. Aniga ii dhaaf hawshaas.
Waa mahadsantahay, Ilahay garabkaaga. Asalaamu calaykum.
Anaa insunaasaan baaro u ahay, anaa si professional usoo saaraya, anaa kutusaa baashaan runteeda beenteeda anaa keenaya.
Ma kuu soo diraa ma rabtaa? Ma kuu soo diraa codadka? Ma kuu soo diraa ma rabtaa?
Waxoo dhan isoo diray, waxa istoo dhan isoo diray. Ha.
Nice.
Waay, salaamu calaykum wabillahi tawfiiq.
Calaykum salaam waraxmatullah.